Maxaa kugu dhacay, baayo?
Maya xabiibtii, eeg, nolosha waa garanaysaa. Nolosha dad adiga isfahansan tihiin unbaa is arkaysiin, laakiin cid walba isma arkaysiin. Laakiin meeshan cid walba is arkaysiin, kii xanaaqsanaa, kii balaayada waday, kii sharka sheegay, kii balaayo sheega ahaa. Marka meeshan meel bahalgaleen weeyaan, ma ogtahay? Social mediaga bahalgaleen weeyaan. Dad jinniyaa ka tabaasho oo meeshan ugu baxdaa oo ku dhuuqayo, janta ku hayo. Yaanu jinni ma ihiin, sidaan ahay, acuudu billahi. Marka I like nolosheeda inay xasiyaan, dad yaraas jecelnahay, asxaab hadday noqoto, family hadday noqoto, dad yaroo nadiife. Ma dhahayo waa biniaadan oo de malaa'ig maaha, laakiin haddana de problem iyo qabshay oo niinii ma lihin, alxamdulilah. Waa la isa salaamaa, waa la kala dhacaa, qof walba tiisuu raacdaa, walaa family walaa friends. Marka aniguna realityga sideedan doonaya meeshaan ku noqdo, ma noqon weyse, soo maaha? Ilaahu iga masax, yaa rabbi, ya raxmaan dal jalaal walkraam, ilaahu iga masax anoo nabada sharkiisa i barmarmaray.
Ma wixii wanaagsan baa Ilaahay laga baryaa, wixii xun Ilaahay dhinac maryaa lahaa. Waaba intaasba wax loo noolyahay.
Haha, maya, social media aniga xataa wanaagiisa ma doonayo. I want social media inuu iga dhamaado. No, I don't want. Halgaleen weeyaan meeshan, xabiibti. Waxaa u malaynayni ma aha. Meeshan dad baa ku shaqaysto, dad baa u soo shaqo tago inay dad ku xumeeyaan, ee nolol ku burburiyaan. Sharaadiintaa ku shaqayso. Good. It's not good place. Nolosha dhib maaha. Nolosha haddaa fahantid oo ka qunyar socod noqotid, waa ka dabaalan kartaa nolosha. Qunyar socodunaa la noqdaa, xaaladaa la dejiyaa un. Jawigaaga haddaad dejisid, dad mir qabana Ilaahay wuu ku hareereynayaa, noloshaada dhan xasilooniya yeelanaysaa. Laakiin meeshaa waalana.
Nolosha sida adigaa ka dhigato, hadba sa adiga ka dhigato, maaragtay.
Marka maya maya. Yeah.
Haddaa difficult ka dhigato, difficulty kuu noqonee, but easy haddaa ka dhigatana also sa adiga dhigatay ku xiran tahay.
Wakaa. Yes, nolosha waa sidaa, laakiin xaggan waa another thing, waa wax kale.
Social media maba kusii jirtaba.
Ma ku jirto, ma ku jirto. May, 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 may. Dad fiyoweyna ku jooga meeshaan, dad xumaanta shiilkii la sheegayo qofaa jooga. Ooh, no thank you. Waxaa la qofaa baqa, waa loo baqdaa. Daahir oo ku salaama, abawey Daahir Nuuro, soo dhawo. Meeshaan ani waan ka ducaystaa, Ilaahay oo waan ka ducaystaa. Waana arkaysaa dad badan oo munaafacaad la ama way dhinteen ama way ka tageen. Macaanay, adinkana waxaan iga tegaa khayrun. Qofkii necbaa ama qofkii jeclaa asagay u taalaa. Anintaas is not my problem. Sheega Public public waa nagala hadlayo no fawaaxishkiisa, dhibaatadiisa, wixiisa iska macno badan tahay. Marka ani walaa Ilaahay aan baryaa maalin walba iyo habeen walba, Ilaah iga masax, Ilaah iga masax. Ilaa Ramadaantii ololaha ku qaaday, Ilaahay horta waaba iga yareeya meeshaan, alxamdulilah. Maalin dhexdaas shaqada markaa u carcararaya ayaan soo qaadan jiray, haddana intaasna waan joojiyey. Maalin walba meel baan ka sii dhameynayaa ilaa last thing. Alla, maxaa dadka social media igu ololeeyay inaan soo galana? Maxaa u necbahay? In badana xanaaqsanaa jira, dhihi jira wixii TikTok i keeno habaar baan igu ogahay. Hadda waa iska daayaa because Soomaalida dabeecadaa leenahay iyo biniaadanka dhan. Haddaa wax xun aragno, dadka dhan waa jecel inaan ku soo jebino khayrka, laakiin wana laagta haddaa wey yaa. Marka ani social media, inkastoo dad badan dhahaan "You look fabulous", markaa yaraa waxaa la dhihi jiray Oprah kalaa noqonaysaa, you gonna be like Oo lagu sameeyey kamarada kalsoonidaada iyo waxaaga.
Hana.
Haye, soo dhawo qaale.
Waa fiicane. TikTok markaa biyaha kasoo tegaysay, TikTok waxaa kusoo wada biigaa, maasha Allah ku eede.
Maa ku ahayn, maasha Allah, dhiigada lay wada eryanayay, god madow biyo laygu shubay, hooyada xataa ogeyn ku jiro lay cunayo. Xaggan hooyada baa joogto.
Yaa ku cunaya?
Reerkayga walaalahayaa joogo, page-kayga saasaa loola socdaa. Qofkii wareer waxaa leeyahay ka baxo, ka tag. Xaggaas cidna ma haysan, nobody, cidla ay ku hesheen. Meesha adduunku ugu necabhayna wayaan Ilaaha roge. It was so bad.
Ma nacda.
Dad wada hiigayo, dad kamarad gelaynin. Waa delete garay labada accountba, 60 iyo gift iyo millionka ku ahaa iyo kii 39ka, labadaba waa delete gareeyay. Maxaa ku falayaa meel dad uun aniga uun ay eeganayaan oo kamarad gelaynin, anigu iga waramayaan, qol iga soo furanayaan? Hooyaday xataa ma ogeyn aan lay dhibaateynayo. Xagan way og tahay, walaalahay way joogaan. Admin.